لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahadiya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey jumcadii ugu horeysay bisha Ramadaan. Runtii kumaynaan soo gaadhin dooritaan aynu inagu doonnay, waxaynu ku soo gaadhnay fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kam min alikhwaan iyo kam walaala ah oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu soo gaadhsiinin. Imisaa xigta ahayd, imisaa qaraabo ahayd, imisaa asxaab ahayd oo wax weeye inaga Ramadaantii hore inala soomay, laakiin maanta aan soo gaadhin. Idan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo gaadhsiiyo waa fursad aada iyo aada u weyn. Walaalayaal, bishan Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey inaynu isbedelno. Isbedelku waa laba: waa isbedel qofka wax weeye ku imanaya muuqaalkiisa sare. Waxaynu joojinnay cuntadii, waxaynu joojinnay cabitaankii, waxaynu joojinnay wax kasta oo shahawaadka nafsi ah oy naftu ay damacaysay ayaynu wax weeye xakamaynay oynu wax weeye joojinnay. Haddaba yaa turaa, su-aasha ay mudan inaynu isweydiinno waxay tahay: inaynu gaajoonno ma hadafka la leeyahay ee ugu weynbaa? Inaynu cuntada iyo sharaabka joojinno ma ujeeddada iyo yoolka ugu weynay la gaadhaya ma intaa unbaa, mise ujeeddo intaa ka xeel dheer ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka inoogu farad yeelay? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka iimaanka laga helow, wax la idinku waajibiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin dul saaray inaad soomtaan siday ummadihii horeba u soomi jireen. Rabbiyow, maxaad noogu waajibisay oo cuntadii aynu uga qadannahay oynu cabitaankii uga qatannahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ma alhadafu fii dalik? Hal hadafu waaxid. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: lacallakum tattaquun. Waa inaydin Ilaahay ka cabsataan, waa inaydun Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsataan. Lacallakum tattaquun macnaheedu wax weeye waa inaydun wax weeye ka dhowrsataan macaasida. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallida ka ahayn waa inaydun ka dhowrsataan. Sababtu maxay tahay? Soomku waxay jebinayaa shahwadii iyo rabitaankii nafta. Naftu inay cabto way rabtaa, laakiin waa la hakiyey. Naftu inay wax weeye maalaa yacni ku hadasho way rabtaa, laakiin waa la hakiyey. Naftu wax weeye inay qofka reerkiisii uu u tago wuu rabaa oo shahwadiisii uu guto, laakiin waa la hakiyey. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, buu Ilaah yidhi. Cuntadiisii buu ka tegey oo cabbitaankiisii buu ka tegey oo shahwadiisii uu gudan lahaa buu ka tegey. Wuxuu uga tegey min ajli, min ajli, aniga dartay. Waa bimacnaa attaqwa, Alla ka cabsiga inay xaqiijiyo. Hadda walaalayaal, su-aashaynu isweydiinayna wax weeye: qof walboo sooman oo sooma oo gaajooda, habeenkiina taraawiixda tukada, taqwadaas ma helaayo, ma dhadhamiyaa, mise inta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogolaaday unbaa dhadhamisa? Hada huwa alsu'aal. Su-aasha aynu rabno inaynu isweydiinno waxa weeye: soomkanaynu maanta soomannahay kii Rabbi subxaanahu wa tacaala rabay ma yahay mise ma aha? Kii xaqiijin lahaa ma yahay mise ma aha? Saa'imiinta dhammaantood markay soomaan taqwada Ilaahay ma helaan oo lacallakum tattaquunta may dhadhamiyaan, mise qaar baaban dhadhaminba? Arrinkaa waxaa inooga jawaabayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu soo saaray Imaamu Axmed. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kam min saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Alla fara badanaa mid sooman oo soomkiisa gaajo mooyaane wax kale aan ka dheefayn. Haraad, catash, oon, gaajo, wax kale oo intaa u dheer oo soomkiisa uu ka helayo. Alla fara badanaa kuwa sooman oo sidaa ku tilmaamnaaday. Kam min saa'imin laysa lahu xadun min siyaamihi ila aljuuc, wuu ku gaajoonaya. Wa kam min qaa'imin, maanta wuu soomanaayo, wuu gaajooday, xalayna taraawiixdii buu tukaday. Alla fara badanaa mid istaagay, laysa lahu min qiyaamihi ila sahr, istaaggiisa aan ka dheefin wax weeye soo jeed mooyaane wax kale aan ka dheefin, tacab, daal, wax kale aan ka helin.
Haddaba waxaa inooga soo baxday inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, Ilaahay dadka muttaqiintu inuu ka aqbalo. Taqwada soomka la helaya ee lacallakum tattaquunto inayna dad badani wax weeye aynu ku guulaysanayn, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay dadka qaar gaajo mooyaane iyo istaag mooyaane wax kale oo intaa u dheero helayaan ma aha. Su-aasha aynu isweydiinayna waxay tahay haddaba soomkaagu haddaba saanu kuwaasoo kale aanu soomkooga inooga noqon, rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam inooga digay, muxuu soomkeenu u baahan yahay? Ilan wax wey waa inaynu ilaashanaa. Waa tacbaysaa, waa raasamaalkaagii, waa acmaashaadii saalixaadka, waa albaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban. Waa waxaa Ilaahay agtiisa aynu filanayno inaad gaajooto ood khasaarto, cidna dhaaf iyo ujeeddo iyo yoolu ma aha. Haddaba waxaynu rabnaa inaynu hadafka iyo tacabka aynu ku jirno inaynu ku guulaysano. Sidaynu ugu guulaysan karnaa? Waxaynu ugu guulaysan karnaa inaynu soomkeena ilaashano. Maxaynu soomka ka ilaashanaynaa? Soomka waxaynu ka ilaashanaynaa waxyaabahan buriya ee cabbitaanka, waxa weeye cunitaanka, waxa weeye iskamatajinta uu kas iskaga matajiyo. Waa waxyaabo macluumaynu garanayno, laakiin waxyaabo kale oo soomkaaga baaba ka dhigaa jira oo adigana agtaada aad ka fudaydsanayso. Waa maxay? Waa hadalka maalayacniga, waa kaftankii maalayacniga ah, waa caydii, waa xantii, waa cantarabaqashtii aad sii deynaysay carabka aad ka adkaan weyday. Soomku waxaa la rabaa xubnihiina inaynu soominno, saynu caloosha u soominay oo inaynu carabka u soominaa loo baahan yahay. Haddaanu kaa soomkaaga aadan ka dheefin oo xaaladaadii, kaftankaagii, maalaayacnigaagii, xantaadii, cirdiga iyo sharafka dadka wax laga sheego, sidii aad Ramadaan ka hor ahaan jirtay unaad tahay, soomku waxba kaamuu tarin, waxna kama dheefay. Siday sidaa ku wax weeye la soco. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man lam yadac qowla azuur, war qofkaan ka tegin hadalka beenta ah, waalcamala bihi, iyo inuu ku camal falo, waljahla, iyo wax weeye maangaabnimada. Bal qof sooman oo waktigii wax weeye soomka intuu halkaa tegey dhulka xarxariiqday kula afuur baan ku sugayaa, bal ka waran muxuu ku soomuu ka dheefay? Qof game ciyaaraya dhalinyarow oo kule gamekaas baan ku sugayaa afurkii, ma aladii istafadt? Maxaad ka faa'iiday? Ma aladii hayaraka siyaam? Soomku muxuu kaa bedelay? Wuu sooman yahay, ruwaayaduu ku sugayaa, ruwaayad buu daawanayaa. Maxaad u daawanaysaa? Waxoogaa waa casarkii oo waxaan ku sugayaa afurkii. Soomkaagu waxba kaama bedelin. Waljahla bihi, maalaa yacnigiis hodigan weli wada. Maxaa dhacay? Kaa noocaas oo kale ah soomkiisa Ilaahay madan buu ka leeyahay. Falaysa lilaahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay dan kama laha inuu kaasi cuntadiisa iyo sharaabkiisa joojiyo un. Wax danoo haba yaraatay Rabbi ka leeyahay ma jirto. Sababtu waa maxay? Asiyaamu junna. Rasuulku wuxuu yihi soomku waa gaashaan. Gaashaanku wuxuu u baahan yahay haddaba inuu gaashaanku ugu gaashaan adag noqdo oo aan wax weeye naarta uu gaashaankaaga noqdo. Gaashaankaaga adigu haddaad ku ciyaartay ood mar walba dhinac ka mudday, oo maxaad ku mudaysaa? Maalayacnigaad ku mudaysaa. Ma gaashaan naareedka ayuu kuu noqonaya? Gaashaan naarta kaa celiya kuu noqon maayo. Sidaa liaajigeed buu rasuulku wuxuu soo gaadhsiiyey: waidaa kaana sawmu yowmi axadikum, xataa haddii lagugu xadgudbo ood xaq u lahayd xataa inaad xadgudubka ka jawaabto, ayaa lagu leeyahay markaad sooman tahay falaa yarfad, ha qalqalin, walaa yaskhab, fain saabahu axad, hadduu qof ku caayo wax weeye, aw qaatalahu, ama kula dagaalamo, hadda isagaa ku soo doontay, waa dulmi iyo xaq darro, falyaqul inii saa'imun dheh, waan soomanahay. Qof sooman waa qof isdhowra. Qof sooman waa qof aan caytamin. Qof sooman waa qof aan maalayacni ku mashquulin. Nacam, soomka xaqiiqiya hamaradu waa sidaas. Waana soomkii saxaabadu lacallakum tattaquun markay fahmeen ay sidaa u dhaqmi jireen. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, Ilahay ha ka raali noqdee, waxa weeye asxaabu rasuulillaah, Abi Mutawakil baa wuxuu yidhi saxaabada rasuulka iyo Abu Hurayre waxay ahaayeen dhaqankoogu markay bisha Ramadaan soo gasho waktiga ugu badan masaajidaday ku qaadan jireen. Jalisuu fi lmasjid. Markay idhahdaan maxaa masaajidka ugu fadhidaan, waxay odhan jireen waxaanu ilaalinaynaa soomkayagii. Hadda u fiirso, Jaabir oo saxaabada ah oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tababaray, Wuxuu yidhi: idaa sumta, markaad sooman tahay, falyasum samcuk, maqalkaagu ha soomo. Maqalkaagii hadduu yahay weli maqalkii baraha bulshada iyo heesaha iyo maalayacniga uu furan yahay, soomkii waxba kaamu tarin. Wa basaruk, indhahaagu ha soomaan, araggii maxaarimta iyo wixii xaaraamtaha ka soomo. Walisaanuk, carabkaagu ha soomo xanta. Muxuu ka soomayaa? Can ilkadibi waalmaxaarim, iyo wuxuu Ilaahay xaaramtimayey. Waxaad iska wadac buu ku leeyahay ada alkhaadim, bulshada inaad dhibta iska ilaali, canaanta iska ilaali. Walyakun calayka waqaarun wasakiina, dushaadu deganaasho ha ka muuqato markaad soomanta. Walaa tajcal yowma fitrika wa sawmika sawaa, buu Jaabir. Maalintaad sooman tahay iyo maalintaad afuran tahay agtaadu yana isku mid ka ahaanin. Cumar ibnu Khadaab waynu garanaynaa, wuxuu yidhi: laysa asiyaamu min aldacaami washaraabi waxda, lagama soomo cuntada iyo sharaabka oo keliya, walaakin min alkadibi waalbaatili wallagwi waalcalif, beenta, waxa maalaayacniga ah, kaas baa soomo soo wax weeye loo baahan yahay in laga soomo. Maymuun baa wuxuu yidhi: ina ahwana asawmi tarku acaami washaraab, buu yidhi. Soom waxa ugu fudud inaad cuntada iyo sharaabka ka tagto, waa inta ugu fudud. Laakiin waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, isbeddelka soomku inuu saameyn inagu yeesho, inuu ina wala bedelo. Haddaba walaalayaal, nuqdada inuu baahannahay inaynu baraarujino waxa weeye bishani khayraadka inaynu ku mashquulnaana loogu talagalay. Da'yaray iyo dhammaanteen, wax weeye baraha bulshaduna saameyn badan buu inagu leeyahay. Qofku waxaa laga yaabaa markuu yar gaajoodo, meeshii uu ka tasbiixsan lahaa inay naftu tidhaahdo wax iska daawo, maalaayacni aad ku mashquusho. Ogow, maalaayacniga aad ku mashquulayso, gaajadaa waxa aad u gaajaysan tahay ayuu saameyn ku yahay, ayuu cunayaa. Ya'kulu lxasanaat, wanaag